Shirkan weli ka socda buurta Gacan Libaax ee degmada Go'o ee ka tirsan gobolka Saaxil ee loogu magacdaray Tol Wanaaje 2 ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiinta, kuwaasoo soo dhoweeyey shirka una hambaliyeeyey, islamarkaana tilmaamay in laga sugayo inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala oo qanciya ummadda. Xubnaha siyaasiyiinta ee shirkaasi ka hadlay oo kale ahaa guddoomiye xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Ismaaciil Hurre Buubaa, Axmed Mire Maxamed iyo Brofesor Siciid Sheikh ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Fariimaha waxaan ugu horeysiinaya, shacbi badan baynu nahay, deegaano badan baynu nahay, oo xaggaana ugu xigto Selel iyo Awdal, xaggaana Sanaag iyo Sool. Marka fariinta ugu horeysa isleeyahay shirka way ka soo baxaysaa waxa weeye fariin midaysa shacbigeenna kala deegaanka ah ee kala reeraha ah ee imaka ay ka muuqato kala qaybsanaanta badan. Waxaan ku rajo weynahay kuna kalsoonahay shirka inay kasoo bixi doonto tala qaran oo bogsiisa dhammaan boogaha qaranku tabeeyo haddii Allahay ka dhigo. U baahan tahay maanta dubucurasho, dubucurasho ku salaysan cadaalad iyo midnimo iyo walaalnimo iyo inaan la kala lahayn qaranka oo loo siman yahay. Waxaan ugu ducaynayaa in ay ka soo baxaan wixii shacbigu ka filayo, wixii dhammaan gobolku ka filayo, mid shacbiga ka saara dhammaan waxyaabaha ay tabanayso, talada qaran ee insha Allahu dalka badbaadisaana inay ka soo baxdo.
Waxaan kaloo ku baraarujinayaa inuu yahay shir saameyn ku yeelan kara dalalka aynu jiiraanka nahay iyo wax alliya wixii af Soomaali ku hadlaba, inuu ku noqon karo shir saameyn weyn ku yeesha. Aan ku talinayaa oo idiin soo jeedinaya guud ahaan shirka waxaa ka soo baxaya inuu noqdo wax qancin kara qofka Somaliland ee halka ugu baryeeya degan iyo qofka Somaliland ee halka ugu galbeedaysa degan, inuu noqdo midhaha aynu soo saaraynaa wax qancin kara dadka oo ummaddu ay ku faraxdo oo ku naalooto inuu shirka ka soo baxaynu rajeynayna. Waxaynu kaloo rajaynaynaa inay ka soo baxdo inaynu noqono kuwii dadka isu ururinayay ee ummadda midaynayay, inaynu noqono, aynu noqon kuwa kala qoqobaya ee kala qaybinaya ee isku diraya ee iska horkeenaya. Waxaynu rabnaa inuu ka soo baxo midhihii aynu gashanay ee halganka, dhiiggii daatay, raggii ku go'ay, wixii la soo maray, taariikhdii inaanay ku lumin habaa'an manhuura oo aanay dabayle qaadin, ee ay noqoto mid dadka dhaqda.
Arrimo fara badan oo maanta inoo yaalla ayaa loo baahan yahay in si daah furan oon gabasho lahayn loo waajaho, dadkeennana loo jeexo waddo dhibaatooyinkan fara badan ee inagu xeeran lagaga bixi karo. Waynu ogsoonnahay maanta Somaliland dhaqaalaheedu siduu yahay, yuhuunta iyo wada noolaanshaha dadku siduu yahay. Waxa isu keenay waxa weeyaan arrimahaas inaynu ka tashanno oo nafteennana wax u qabanno, dadka aynu la noonahayna waxa aynu qabanaa noqdo wax giddi wada gaadha, maaha wax yar oo inakaynagu kooban.
Waxaynu u baahanay maanta diiraddeenu inay ahaato mustaqbalka ee aanay noqonin shalayto. Waa inay aanay ina hogaamin shalayto iyo daraato wixii dhacay, laakiin maanta iyo beritiya saa dambe inayna hogaamiyaan, inaynu garanno xagga aynu ku soconno Dariiqa inaynu jeexanno, ina aynu isu keenno ummadda reer Somaliland oo dhan, wada walaalayno.
Shirkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa la filayaa inay gabagabada ka soo bixi doonaan go'aamo iyo warmutiyeed. Ciise Axmed Gaale, Saab TV, Buurta Gacan Libaax ee degmada Go'o.